Munaasibadan hadhimo sharafeedka ahayd oo lagu maamuusay xulalka gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, maayarada magaalooyinka Saylac iyo Boorama. Waxaana hadhimo sharafeedkan ku maamusay xulalkaasi wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed uga mahad celiyeen hadhimo sharafeedkan uu ku maamusay xulalka goboladaasi.
Waxaan mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr wa khayra jasaa. Waxaa tahay wasiirkii ugu horeeyey ee labada gobol si keena, waanu kaa guddoonnay.
Ardayd baa labada gobolba ka soo ururinay ee matali karaya gobol ama difaacan karaya gobol. Runtii labaduba ma kala dhacaan, qeyrkood bayna maaragtay iska hortagayaan. Kolley guul baan u rajaynayaa intoodaba.
Maayarada degmooyinka Saylac iyo Boorama ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo maanta halkan ugu sameeyey qado ciyaartooyga ma dhallinyarada labada gobol ee Awdal iyo Salal, taasoo ah dhiirigelin. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga guddoonnay martiqaadka aad noo samaysay. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Allah kaa jasaaga siiyo. Waana runtii waa waajib ku saaran, waayo waxaa tahay wasiirkii labada gobol ee Awdal iyo Salal oo adiga ah. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan balyeenayaa dhallinyarada ciyaartooyga gobolka Awdal guushii ay ka gaadheen ciyaarta ay la ciyaareen gobolka Baran. Aad iyo aad baan idinku hambalyeenayaa. Annana waxaan rajaynaynaa haddaan nahay gobolkii Salal inaannu saasoo kale haddii Ilaahay yidhaahdo guulu gaari doono.
Waxaan rajaynayaa inaanu sidaa inagoo isku wadanaa. Koobkaasi wuxuu marti u ahaa beryahan dambe oo dhan galbeed. Horta galbeed kama soo noqonay, taa ku bishaaraysta insha Allah hadduu Ilaahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu si sharaf loo qaadno. Arrintanna waa arrin horseed mudan, isku dayasho mudan. Wasiirka Axmed Muumin Seed taa uu maanta sameeyey waa qayb weliba isdhexgelin bulsho ah. Labadii gobol oo Arbacada isku aadan inay maanta sii wada qadayaan, sii wada dhunkadaan, waa arrin loo baahnaa runtii.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Timbaro, waxaana uu ku dhiirigeliyey ciyaartooyga labada gobol, gaar ahaan gobolka Awdal, in ay difaacdaan koobka ay haystaan, islamarkaasina ay la yimaadaan ciyaar wanaag.
Intaa iyan kasii badan baa laga rabaa. Runtii casuumadana quran maaha, xitaa ballanqaadka wuu nagula jiraa inuu taakulaynta mar walbana la garab taagnaado insha Allah. Isna khayr badan baanu rajaynaynaa. Caadifadu yay naga badanin, aan isdejinno mar walba, taasun baynu ku gaari karraa waxaynu doonayno. Waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirkeenna Axmed Muumin Seed.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed oo ka warbixiyey ujeedada uu u sameeyey hadhimo sharafeedkan uu ku maamuusayo xulalka gobolada Awdal iyo Salal, waxaana uu sheegay inuu ku dhiirigelinayo ciyaartooygaasi.
Ka wasiir ahaan waxaan diyaar u ahay mar kasta inaynila garab joogno wixii taakula ah ee aad nooga baahataan iyo wixii dhiirigelinayaba. Waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina taaganahay, garabkiina taagnaan doono insha Allah. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa ciyaartooyga, gaar ahaan gobolka Awdal, ciyaartii shalay garoonka ka dhacday aynu goobjoogga u wada ahayn, sida akhlaaqda leh ee wanaagsan ee runtii ay ciyaartaada u ciyaariseen. Waxayna sugaysa ciyaarta intiina halkan maanta wada fadhina ee isku labada gobol ee hadda gobolna isku ah, maalinta Arbacada runtii aad ciyaaraysaan oo hal tiim la wada noqon doono insha Allah. Waxaan igu dardaarayaa inaad si niyadsan oo wanaagsan oo walaalnimo wada ciyaartaan, guushu cidday raacdo na isku hambalyaysaan. Intay noo hadhay ciyaaraha, intay nii hadhayna inaad sidii hore ee aad u ciyaarayseen u ciyaartaan. Waa lagu talagelayaa raggu haddaad ragaysaysaan, sidaa badhasaabka iyo guddoomiyaha maayaradu ay nii sheegeen, inta badan laguma talagalo guusha uun, waxaa lagu talagalaa in nin kaloo walaalkaaya ama gobol kale kaa guulaysto. Waxaad ogtihiin goolka ee muxuu ahaaye koobka iminka inay reer Awdal markii hore qaadeen oo aad inagu keenteen. Waxaad ku talagalaysaan Inaad la noqotaan, waxaad hoosta ka xariiqanaysaan in laynaga helo labadaba, waa inaad ku tala gashaan, waayo ninka raggay waa inuu oggolaadaa guusha iyo guuldarradaba. Haddaad aragtaan inaan guusha ogolay, guuldarrada ogolayn, nin rageed maaha, mana guulaysto. Marka labadaba ku talagala. Adduunyadu waa labadaa un, waa nin guulaysta iyo nin laga guulaysto. Marka waxaan inagu hambalyeynaynaa runtii inaad labadaba hoosta ka xariiqataan. Taasi waxay keenaysaa qiimaha iyo muxuu ahay aqoonta, inagoo weliba gobolka Awdal yahay gobolkii aqoonta. Taasi waxay keenaysaa in wax badan laynaga daydo.